Ololaha caalamiga la dagaalanka nafaqadarada carruurta ayaa Muqdisho markii ugu horeysay maanta hay-adda ICF ka daahfurtay. Waxa uu socon doonaa 5 sano. Agaasimo goboleedka hay-adda ICF, Axmed Haajir Khaliif, ayaa ka hadlaya waxa uu ololahan yahay.
Baraarujinaynaa oo inaan isugu keenno dowladda, qolada donorada dhaqaalaha dadka bixiyo, hay-adada inta ka howlgasho la dagaalanka iyo soo afjaridda gaajada iyo dhibaatooyinka la xiriira nafaqadarrada, si dadka nafaqadarrada hayso, ciyaalka u badan, hooyooyinka ay ku ogaan karaan cunuga markuu nafaqadarro hayso, oo servicekii aan ku samaynayna ama xarun caafimaad ama meel kii kale degme in la geyn karo hooyooyinka guryahooda, hooyada ay ogaan karto cunuga nafaqadarrada waqtigu intuu dhan yahay, isla markii ay ogaatana ay maarata ku dooni karta caafimaad iyo meesha ay u heli lahayd daawooyinkiisii. Marka ujeeddada waxaa weeye in aan sidii meesha ugu hooseyso oo lagu ogaan karo dhibaatada nafaqadarrada cunuga marka hayso la soo saari karo, si degdeg uu cunuga u helo gargaar oo xagga dhinaca daaweynta nafaqadarrada.
Ku dhowaad 1 milyan oo carruura Soomaaliya ayaa qaba ama laga cabsi qabaa inuu haleelo nafaqa darro. Waxaa intaasi dheer in maalin kasta dunida ay u dhintaan 2.1 milyan oo carruur ah, waana sababta keentay in hay-adaha gargaarku ay ku dhaqaaqaan ololahan. Xeeldheerayaasha dhanka nafaqada ayaa qaba in arrimo badan oo isbiirsaday ay u wacan tahay tirada carruurta nafaqadarrada haysa ee waddanka.
30 sano waxaan ku jirnay nafaqadaraa jirto, ilmihii malnutrition ku dhacay, ilmihii kanaa ku dhacay. Sababta maxaa keenaya? Waxaa keenaya dagaalka, waxaa keenaya muxuu ahaa gaajada, waxaa keenaya abaaraha dhaca, waxaa keenaya fatahaadaha. Intaas ayay ka samaysmataa, maxay ahayd, nafaqadarrada. Ma aha wax soo booda, cudur yimaado oo dadka ku dhaca. Nafaqadarra ma aha, waa wax, maxay ahayd, oo sabab u ah, wax dad sabab u ah.
Mashruucan aan u wada istaagno wax ka qabashada nafaqadarrada carruurta ee Band Together waxa uu tusayaa in dhammaan bulshada ay ka wada shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddi hoosaadka Golaha Shacabka u qaabilsan sugnaanta cuntada waxa ay leedahay baarlamaanku waxa uu gacanta ku hayaa sharciga ilaalin lahaa arrintan.
Shuruucda waxaa ka mid ah Food Security Nutrition Act. Waxaa la dhahaa waa sugidda cunnada iyo nafaqayarida oo sharci ah, kaasoo miisaamaya tayada uu leeyahay raashinkeena, tayada uu leeyahay waxyaabaha lasoo dhoofiyo kaleeta ku jiri karo. Saliidoo kale la keeno, waxaa la rabaa vitamin A inay ku jirto. See loo controlaa vitamin A inay ku jirto? Marka waxaan u baahannahay waay hilibkeennii oo kaleeto, in carruurta hilibka la siiyo, in mooska iyo wixii la siiyo, in raashinka lasoo dhoofinaya. Wixii dalkeena ka baxo waaba ognahay, laakiin wixii dibadda laga keenaya inay noqdaan wax aan dhaawacayna caafimaadka carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Kaas waaye sharciga waxa aan samayn doono, uu qaban doono. Ciddii ku xadgudubta in tallaabo laga qaado. Haddii aanan sharci haysaninna, wax hagaagaya ma laha.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Cabdulaahi Xaamud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya in la dagaalanka gaajada iyo sugnaanta cuntada ahamiyad weyn siisay, kuna muujisay qorshaha qaranka ee sagaalaad. Hay-adda ICF ayaa tilmaantay sanadkii lasoo dhaafay 18 mashruuc oo ay wadanka ka fulisay ay ka faa'iideysteen 500,000 oo Soomaaliya. Mashruucan waxaa hore loogaga dhawaaqay magaalooyinka New York iyo Nairobi. Dhammaan mas-uuliyiintii goobjooga ka ahayd oo ay xildhibaano, wakiilo ka kala socda hay-adaha gargaarka, ururada bulshadka rayidkan waxa ay soo dhoweeyeen ololahan maanta ay shaacisay hay-adda ICF ee Action Against Hunger. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.